Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wehelinaya ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sii sabootiyey 16 ka mid ah dadkii rayidka ee ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu qaaday diyaarad sidee gurmud daawooyin iyo dhakhaatiir isugu jira oo dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay dowladda waddanka Turkiga, islamarkaana dadkaasi lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad waddankaasi. Ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu mid mid isu dul taagay dhaawacyadaasi oo xaaladoodu aada u cuslayd. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddida gurmadka qaran Maxamed Abukar Islow ayaa warbaahinta uga warramay siday hawshu u socoto.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo, marka dadka la qaado waa 16 dadka la qaaday. Waxaa kaloo jirto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaan ay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya marmar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka la wado qof oo hadda dhaawaciisa fudud, dhakhtarka Turkiga oo halkaas jooga inuu meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkiina ay wataan. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yiraahdo, Britain waxaa imaan doona dowladda aan walaalaanahay ee Qatar ah, ayagana Ilaahay hadduu Ilaahay yiro diyaarad soo diri doontaa dadka kale dhaawaca haray oo ayagana darnaa, insha Allah beriyaan diri doona biidnillahi kariim. Waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaan soo gudbiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ma nasanin markuu dhibka dhici lahaa hadda. Sidoo kale saxaafadda idinkan sidaa u soo jeedin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda waddanka Turkiga uga mahad celiyey gargaarka degdega ee dalka Soomaaliya ay soo gaadhsiisay iyo dhaawacyada maanta loo qaaday waddankaasi ay gacanta weyn ay ka geysatay.
Waxaan rabay halkaan inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga oo mar walba dadka Soomaaliyeed garab taagan marka ay dhibaato la soo gudboonaato. Sida aad ka warqabtiin, laba muwaadin oo Turki ah ayaa laftooda ku geeriyooday qaraxaas foosha xumaa shala ka dhacay Ex Control Afgooye. Meydadkii labadaas muwaadin Turkida ah ayaa ayagana sidoo kale loo qaaday dalka Turkiga.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Ambasador Maxamed Yalmis oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka labada waddan uga tacsiyadeeyey geerida dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen laba muwaadin oo dhashay waddankaasi, islamarkaana maanta lagu qaaday diyaaraddaasi kuwaasoo lagu aasi doono waddanka Turkiga.
Öncelikle tüm Somali ve Türk halkının başı sağ olsun.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dün kötü bir gün yaşadık. Biz bu saldırıyı kınıyoruz.
Shalay waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Waan daleecaynaynaa dhacdadii ama qaraxii shalay dhacay.
Yaklaşık 80 Somali kardeşimizin yanında iki tane de Türk kardeşimizi kaybettik.
Waxaan qaraxii ama weerarkii shalay ku weynay 80, ku dhowaad 80 qof oo walaalaheena Soomaaliyeed iyo labo muwaadiniinteena ah.
Türkiye her zaman olduğu gibi zor zamanlarda Somalili kardeşlerinin yanında yer almaktadır.
Sidii horeyba ay u ahaan jirtay, dowladda Turkiga waxay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed maalmaha adag.
Dün öncelikle tüm kurtarma faaliyetlerini buradaki Somali yetkililerle birlikte koordine ettik.
Shalay waxaan kala shaqeynay arrimaha gurmadka mas-uuliyiinta ama hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliyeed.
Birçok yaralı biliyorsunuz değişik hastanelere nakledildiler.
Sidaad la socotaan, dhaawacyo badanaa waxaa la geeyey isbitaallo kala duwan.
Bunların ağır olanları bizim burada bulunan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildiler.
Sidaad la socotaan, in badanoo aad dhaawacooda u cuslaa waxaa la geeyey isbitaalka halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan.
Dün Somali hükümetinin bizden bir yardım talebi oldu. Özellikle ağır olan hastaları Türkiye'ye götürüp Türkiye'de tedavi etmek yönünde bir talepleri oldu.
Shalay yaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo soo gudbisay dalab ah inaan ka geysano kaalin, khaasatan dhaawacyada halista ah ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado.
Hükümetimiz de dün hızlı bir şekilde buraya büyük bir askeri kargo uçağı gönderdi.
Xukuumaddeenana waxay si deg dega u soo dirtay diyaarad ciidan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.